Oo iska tageen ay geel ka dhaceen udeejeen. Kadibna Mirig meesha la yidhaah oo Siyaad Barre uu ku duugan yahay Dhuusamareeb agtiisa, niman Habargidir uga daba tageen oo cayra, kadibna geeli ay soo celiyeen, weliba jufadii ugu badnayd oo geelaas u soo celiyey udeejiyeen. 7 sano kadib, 6 sano kadib, ina Abshir Haamaan oo gabar ku daray Aadan Cadde, udeejeenkii geeloosii aan dhicinay ayuu wuxuu saxiixay Aadan Cadde, ree ayaan leh hal neefoo geel ayaan looga soo tegin. Hiraabnimadu midaasay ii tartay. 91-kii waxay ii tartay Soomaaliya madaxa u ahay, ama dhimo ama ha noolaanin, Caydiid ha lasoo qabto. Gaaladu waa inay laysaa 70%. Cid walba oo qaxmuhurto waay, ayadoo baraatiga qaxmuhurtadii Xasan Sheekhaa keenay. Ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan, ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan, ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan, cagaha dhulka qaada, cagaha dhulka qaada, inay naagu tiraahdo. Waxaasoo dhan challenge waaye, ha la raalli geliyo kuwa Habargeeraa usoo gelaya. Ina Baarqab maxaa laga rabaa? Historyana lagu dul samaynayaa, qabiilaa la kobcinayaa, qabiilaa safaarada loo dhiibayaa, qabiilaa sumcad samaysanaya, hal qabiilaa la barakicinayaa. Jamaalow, qabiilka iska dhaaf, qabiilka ma fiicna. Mid ceyraha soo qoraaye Soomaaliya qabiilkaa dhibaateeyey. Hadduu qabiil ku dhibaateeyey, maxaan Gurceel ku difaacanay? Hadduu qabiil ku dhibaateeyey, yaa Dhuusamareeb noo difaacay? Hadduu qabiil ku dhibaateeyey, Duduble dhulkooda ma qabiilku u xoreeyo? Ma qarannimada u xoreysto? Murasado dhulka oo degan yihiin ma qarannimada u xoreysto? Jubbada Dhexe ma qarannimada xoreyso? Qarannimadu ma u xoreyso dhulka Abgaal? Qarannimadu ma u xoreyso dhulka Raxweyn? Qarannimadu ma xoreyso? Qarannimadu ma ilaaliso dadka Soomaliya inay isku keento? Qarannimadu ma iska diido dadka Itoobiyaanku dilayaan? Qarannimadu ma diido Itoobiyaanka dalka naga waxay rabaan ka samaynaya? Qarannimadu ma diido soo Itoobiyaanka baddanada doonaya? Qarannimadu ma diido dadka Soomaaliyeed ee saakay Alqaacida la dagaalaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu garabna ay sii waayaan, waxna ku sii waayaan? Puntland Soomaali maaha miya? Ma qarannimadu difaacda Puntland? Dhaawacoodii iyo dagaalkii ay galeen Xasan Sheekh Maxamuud muxuu usoo qaado waaye? Hal askari oo la dilay oo Maraykanku dilaan dowladdu waa sheegataa. 15 nin oo Alqaacida oo Daacish oo lagu dilay meeshii la dhihi jiray, maxaa loo sheegi waaye? Qarannimadu ma dekadda Boosaaso Soomaaliya siiso? Qarannimadu ma dekadda Berbera soo celiso? Qarannimadu ma dekadda Kismaayo canshuurteeda keento? Qarannimadu maxay ii difaaci weysay markii Soomaaliya geeska gees Amxaarada keligii ugu dabraynaysay? Qarannimadu soo wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii oo laba nimo Abgaale ah ma aha iyo Maxamed Dheere kuwii guriga maarad aan uga waayey oo dadka anaga dhibaateynaya, guri kasta burburinaya? Hiraabnimada iyo haweynimaduna waxba iima tarin, qarannimaduna ima difaacin. Habargiirnimadaa isku difaacay iyo anoo caayra iyo qabiilkayga meeshuu degan yahay ka tagaad ileedahay. Wax kale wax kuma helo, wax kale looguma ixtiraamo, wax kale looguma nacbaca, wax kale looguma takorayo, wax kale wax looguma diidana. Abgaal Daaradu waa jecel yihiin, dadkana Majeertayna u jecel yihiin. Hadday necab yihiin, Habargiirna laba degma haystaa, Majeertayna degmo haystaa, ma ka qaadaan? Caawa waan aaminaa, hiraabnimaan aaminaa. Waa in laga qaadaa kursiga arrimaha gudaha, waa in laga qaadaa ninka la dhihi degmada, waa in laga qaadaa haddii Ilaahay ku roon yahay taliyaha, waa in laga qaadaa haddii Ilahay ku roon booliska, waa in safaaradaha laga qaadaa. Aniga hala isiiyo, waa waray, hiraabaan ahay. Okay, qarannimada wargaadhi iyo safaaradaha Abgaal u magacaabaysa, aniga ma ee magacaawdo? Qarannimada dadkeenna keliya lagu dulminayo oo dowladnimada lagu dhibaataynayo, keliga cashuurta laiga qaadayo oo suuqa Bakaare keliya lagu dhibaataynayo oo Abgaal ay ku dhisanayeen degmooyinka iyo waddooyinka calimahda lagu dhisayo, ma Caydida u dhista qarannimadu meel? Caqliga waana lakaga cayaaraya, waana lagu madaxana la garaaciya, ma fahmayaan dumar iyo ragba. Sidaa awgeed warkaygu wuxuu yahay, siyaasaddu wadaad male ayay taagan yihiin. Walaalkay Mahad Fiqi, Alcadaala oo maydbarya dhammaantood, Roble oo shalow maray ah, Dhaban Cad warkiisa iska daa. Waxaan rabaa inaan dhaho tadambaa daran, tadambaa daran, tadambaa daran, tadambaa daran. Hal habana waxaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi sharmuuto ninkii balan uga baxa, naa kaloo sharmuutaa balan uga baxaysa. Oon rabaa inaan dhaho, war saaxib, waa ka tegayaa, waa ka tegaya, maxarif.
Warniyo, waa ku salaamo kowdhe.
Ha.
Xaalan adoo ku jiro TikToka dhowr maraa ku sugaa, laakiin dadka kugu badnaa ma garate.
War waa ka bixi rabaya TikTok, hadda kama sheekeynay. Maxaa waday?
Niyo, waxaan ka hadli rabaa nin horta fiiri, annaga horta haddaan nahay Majeerteen, ma garatay? Horta Xasan Sheekh waagii, maqlaysaa?
Abo, warka boobsii ma maqli karee, waan ku maqlaay.
Waagii annaga Farmaajo u ceeriyey Khayre, soo ninkii dhahay maha Musuud Yalaxow markuu dila Xamar wiibi dhahay ra-iisul wasaaraheeni meel ku sheeg haddi noo calacalay.
Abo, waa maasantahay. Majeerteenka waa jecelyihin Abgaalku iyo annakay noo sheegayaane, annakuna derisaan nahay.
War waana jecel yihiin, waana jecel yihiin, anaa ku ilaah ku
Waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Guulaysa saaxib macani, aada u mahadsantahay. Intaas anaa sheegay, intaan sheegan la waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Abgaal Majeerteen necab yihiin, nagama xil bateen, nagama safaarado bateen. Muqdishona degmo iyo bar gabar nin Wacayslaa uu qabo maanan ku joognayn. Canshuurta Habargeed ka baxaysa magaalada Muqdisho iyo dhiigganaga ku daatay ilaa Global, raggii Habargeed iyadoo la jiidayo la marsiiyey Sanca ee Fagax la geeyey ee dhulka Abgaal ka dagaalayay, Majeerteen maahayn. Waxaan rabaa Majeerteen ilaa hadda waxay sheegtaan niman dadka naga laayey oo Amxaare la socday inay Soomaaliya dowladnimada geeyeen waktigeed iyo markeed. Hadda kama hadlaayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho laash waa aqaanaa, maxaa yeelay aniga cid iyo roomba lama arko. Dhibaatada la ii geystay 80% Soomaaliya dhibaatada ii geysatay Abgaala ugu badan. Weligiis ima maagin Majeerteen. Eedna manay qabato waay. Haddaan isqabano waxaan iska dhahnaa Mareexaan, haddaan isqabano waxaan is dhahnaa, waxbaan kala goosanaa. Waa dad yaqaana xala dhalay. Caydidaa weeraray, waa nugumay rabay ayay u dhimanaysaa gabadha Habargidir. Fiqina Cali Samatro ammaanaya. Abgaalna waxay soo dhimanayaan duuliye sare Axmed Sheekh Axmed oo iska diiday Cali Samatar Ishaad Barre amarkoodii. Waa la kala tegey, orodda maaha, balse waxaan sugayaa hogaamiye intaas isku xiri kara. Meesha laga yimid 56-dii, 2025-ka meesha la joogo, miisaanka Habargidir meeshuu marayo, meydbariga Galmudug 30 kilomitr dhuus u jirta, dekadaas macmalka oo raashinku kasoo degayo, wax horumarinhoon la samaynayn, dal iyo dibad meel annagoon u socon, ninkiina dilayaan ku dabagabannahay. Abgaal maxay dhaheen? Gabar Abgaalaa waxay tiri: "Habargidir, Habargidir dowlada waxay dhaha afka juf Allah ka sii." Maasha Allah, ala soo qora. Ilaahow reebaadiyo gurigaabo, ilaahow reebaadiyow, ilaahow reebaadiyo gurigaabo, ilaahow Macwiislow gurigaabo, ilaahow Macwiislow gurigaabo. Macwiisle iyo calalkuusa eshaa noo yeelay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida waxaan uga mid nahay inaan Habargidir nahay, hana anfacdo. Soomaalidana aan ixtiraamno, ninkii nala dagaala aan iska dhicinno, dantannada aan goobanno. Waxaan goyno Soomaaliya macno badanaan ka goynahay, aan goobanno. Waxaad dhiibta hawaayena dhabeer lama waayo, ugub waayo adduunku subax walba. Walaalayaal, stand up for your right, weli stand up for your right. Ha quusanin, ha quusanin, ha quusanin. Ebedkeed baraacadda baan ruug wax jebinaa. Ha la soo kaco, waktigu waa isdabamara. Sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud sanad bilaa u haray. Aan tashanno, war aan tashanno, war aan tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.